Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Maxamed, ku magac dheer Waraaba Harti, ayaamahan magaalada Buuhoodle mise Garoowe waxaan ka maqlaynaa arrimo aada u qoseeya madaxweyne ku-xigeenka iyo qoyskiisa iyo siyaasaddiisaba. Madaxweyne ku-xigeenka oo taariikhdiisa aan garanayo anigoo ah Maxamed Ismaaciil Maxamed, siyaasadda aada buu ninkaas ugu hooseeya ayaamahan dambe. Aniga waxaan ahaa doorarkiisii markii 2 sano iyo 4 bilood gaariga un waday, mushaarkii aan ka waayay, waa ninka kasoo tegey. Ayaamahana waxaa warka ku hayaa inay isqabteen marwadiisii madaxweyne ku-xigeenka, Raaqiyo Cabdisamed Cabdulaahi bahed marwadiisii. Waa hooyo fiican, ciidankana way u fiicneed dhammaan. Waxaana ka caddanaya halkan ciidanka inay u fiicneed hooyo Raaqiyo Cabdisamed Cabdulaahi. Dabeedna waxaa bartaa ka dhacday wax nasiib daraa inuu furo islaantii ay kala tagaan. Kulleyba taas anaga maana ka filaynin. Waxaa soo dhacay, waxaa yimid oo kale inuu wasiir xilka ka qaado oo haddana xilkii lagu celiyo. Waxaa kaloo yimid taliyo ciidan inuu xil ka qaado, haddana lagu celiyo. Waxaan odhan lahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu iskaga soo tago waddankuu dhashay, waa Buuhoodle, khaasatan inuu iska yimaado waddankiisa, inuu hoos yimaado horta loo baahaya marka koowaad. Marka aan usoo noqdo xagga reerkiisa markaa usoo noqdo, waxaa nasiib daraa Raaqiyo Cabdisami Cabdillah waa gabar jaamacad dhameysay, horena jaamacad u dhameysay, Raaqiyo Cabdisamed Cabdilaahi. Da-deedna lagu qiyaaso 70, 17, 27 jir da-deeda. Isagana lagu qiyaasayo mise garanayna da-diisa, waa adeerkay aniga ninkaas, da-diisana waxaa weye 80 iyo dhowr jir. Maantana wuxuu haystay ruunceen buu maanta haystay. Puntlandna weli maysa dhicin gabar lamid a gabadhaas inay soo marto. Wuxuu dhashay laba wiil bay u dhashay gabadha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan odhanaynaa madaxweynaha ha iscasilo. Waxa u hartay male, 9 biloodna u hartay haddadan. Ha iscasilo, ha iscasilo madaxweynaha. Bartaas wuu ku ceeboobay, wuu ku fashilmay. Madaxweyneyaalkii hore Puntland waxba ceeb lagama hayo, laakiin maanta ceebta ugu weyneed baa bartaa ka dhacday. Annaga haddaan nahay beeshiisa waan cambaareynayna madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaan odhanaynaa nama matelo, nama matelo, ha iscasilo madaxweynahaas, hana iscasilo, ha iscasilo. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.